Duur wanaagsan, qodobada wararka idaacadda Risaale dhegeystayaal maanta idiin haysa waxaa ugu waaweyn xildhibaanada baarlamaanka Puntland oo xilka ka qaaday guddoomiyihii baarlamaanka maamulkaas. Xilliga la dooranayo guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Puntland oo la shaaciyey iyo guddiga doorashada oo lagu dhawaaqay. Ciidamada dowladda oo bilaabay howlgal la isugu furayo waddooyinka ay jireen ururka Al-Shabaab ee deegaanada Koonfur Galbeed. Dowladaha Soomaaliya iyo Norway oo kala siixday mashruuc ku saabsan xasilinta dalka iyo horumarinta bulshada Soomaaliyeed. Dhaqdhaqaaq ciidan oo ka socda gobolka Gedo iyo ciidamo badan oo gaaray degmada Luuq. Kacdoon ka bilowday qaar ka mid ah dalalka Latin America iyo maxkamadda ICC oo dembi ku heshay hogaamiyaha mucaaradka Congo.
Adeega 3G iyo 4G internet ee shirkadda isgaarsiinta Somtel ku doora xawaaro sare iyo qiimo jaban. Adeega 3G iyo 4G plus plus ee shirkadda isgaarsiinta Somtel sida waa wehelkaaga goor kasta iyo goob kasta.
Duhur wanaagsan, waa Khamiis 7da bisha 11aad sanadka 2019-ka. U diyaar garooba qodobada warkeena aada dhegaysateen oo faahfaahsan. Xildhibaanada golaha wakiilada ee Puntland ayaa xilka ka qaaday guddoomiyihii baarlamaanka maamulkaasi, iyadoo isla maantaba lagu dhawaaqay xilliga la dooranayo guddoomiyaha cusub lana magacaabay guddiga doorashada ee ka shaqeynaya arrimahaas. Rijaal Cabdi ayaa wararkaas inoo haya.
Waxaa maanta kulan aan caadi ahayn xaruntooda magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ku yeeshay xubnaha golaha wakiilada ee Puntland oo uu horyaalay mooshin ka dhan ahaa guddoomiyaha baarlamaanka Puntland Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobadaareed. Mooshinka ka dhanka ah guddoomiyaha oo ay saxiixeen 44 mudane, eedeymaha loo haysto waxaa golaha wakiilada ee Puntland ka hor akhriyey xogayaha guud ee baarlamaanka Puntland mudane Cabdirasaaq Xidig Warsame.
Qodobada uu ku tuntay waxaa ka mid ah qodobka 59aad ee dastuurka dowladda Puntland ee sheegaya hay'adaha dowladda inay ka dhexayso wada shaqayn sharciga waafaqsan. Wuxuu golaha wakiilada dowladda Puntland xaruntiisa soo dhoobay maleeshiyo hubaysan oo soo ururiyey, wuxuuna ku tuntay qodobka 55aad ee xeerasaadka golaha wakiilada dowladda Puntland farqadiisa koowaad oo dhigaysa ciidanka golaha wakiilada loo igmaday shaqada amni ee golaha wakiilada ciidan aan ahayn inaan la soo gelin karin golaha wakiilada ama la keeni karin. Wuxuu howlka golaha wakiilada la soo galay ilaalo hubaysan, taasoo mamnuuc ka ah howlka shirarka golaha wakiilada sida ku xusan isla qodobka 55aad ee xeerasaadka golaha wakiilada dowladda Puntland farqadiisa saddexaad. Wuxuuna iska indhatiray tala soo jeedintii guddiga amniga golaha wakiilada dowladda Puntland ee qodobka sare ku xusan si uu u siiyo awoodda ilaalinta iyo hubinta in howlka shirarka golaha wakiilada laga ilaaliyo hubka iyo ciidanka. Wuxuu sidoo kale ku gafay marar badan kana bayray iskana indhatiray qodobka 50aad ee xeeroosaadka golaha wakiilada dowladda Puntland ee dhigaya inuu xildhibaanku xaq u leeyahay dhexgal toosineed.
Kulanka golaha wakiilada ee maamul goboleedka Puntland oo ay joogeen 59 mudane oo ka tirsan golaha wakiilada ayaa ugu dambeyntii waxaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Puntland uu amray in cod gacantaaga loo qaado mooshinka laga soo gudbiyey guddoomiyaha golaha wakiilada ee Puntland Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobadaareed. Waxaana intaasi kadib xildhibaanadu ay cod gacantaag ah ugu codeeyeen in xilka laga qaado guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Puntland, iyadoo guddoomiyaha ay xilka ka qaadeen 49 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Puntland, halka 4 xildhibaanna ay ka aamuseen, sida uu ku dhawaaqay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Puntland Abukaate Cabdicasiis Cabdulaahi.
Qaadista guddoomiyaha ee mooshinka la soo jeediyey loo soo jeediyey guddoomiye Cabdixakiin Maxamed Axmed, yaa qabaa in mooshinkaas xilka qaadista ah loo gacan taago xilka lagaga qaado guddoomiyaha? Yaa diiday? Yaa ka aamusay? Maanta iyo taariikhdu tahay 7da bisha 11aad 2019-ka, waxaan qirayaa mooshinkii laga keenay guddoomiyihii golaha wakiilada mudane Cabdixakiin Maxamed Axmed in uu meel maray oo 49kaas xildhibaan mooshinka soo gudbiyey ay u gacan taageen.
Waxaan insha Allahu qaban doonaa guddigii. Waxaa ka aamusay 4 mudane, waxaa fadhiyay 53 mudane. Insha Allah waxaan qaban doonaa guddigii doorashada iyo habraaci insha Allahu loo mari lahaa baanu samayn doonaa.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Baarlamaanka Puntland Abukaati Cabdicasiis Cabdulaahi ayaa sidoo kale waxa uu magacaabay 7 xubnood oo uu sheegay inay ka shaqeyn doonaan doorashada guddoomiyaha Baarlamaanka Puntland. Waxa uu sheegay in doorashadu ay dhici doonto Khamiista soo socota oo ah 14-ka bisha Nofembar ee sanadkan 2019-ka. Guddoomiyihii Baarlamaanka Puntland ee xilka laga qaaday Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobadaareed ayaa weli ka hadlin xilka qaadista maanta ay ku sameeyeen xildhibaanada Puntland, iyadoo ay jirtay maalmihii ugu dambeeyey xiise siyaasadeed oo ka dhex taagneyd guddoomiyaha Baarlamaanka Puntland iyo sidoo kale madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, taasoo sababtay in ciidamo ka tirsan Booliiska Puntland iyo ilaalada xarunta Baarlamaanka Puntland ay xalay isku dhacaan, taasna ay sababtay in khasaare uu soo gaaro dad shacab ah iyo askarta ilaalinaysay xarunta golaha wakiilada ee Puntland. Guddoomiyaha xilka laga qaaday ayaa horey loogu soo eedeeyey oo mas'uuliyiin ka tirsan Baarlamaanka Puntland ay ugu soo eedeeyeen in uu xiriir wanaagsan uu la leeyahay dowladda dhexe ee Soomaaliya, islamarkaana uu jiro khilaaf ka dhex taagan dowladda iyo maamulka Puntland.
Dowladaha Soomaaliya iyo Norway ayaa Muqdisho ku kala seexday mashruuc ku saabsan xasilinta Soomaaliya iyo horumarinta dhinaca adeegyada bulshada. Xubno ka socday dowladda Norway iyo wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya ayaa mashruucaas kala seexday, waxaana dowladda Soomaaliya ay sheegtay in 3da sano ee soo socota mashruucaas uu ka hirgeli doono Soomaaliya. Wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye oo mashruucaas saxiixay una saxiixay dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in uu waxtar badan u leeyahay xasilinta Soomaaliya iyo sidoo kale horumarinta arrimaha bulshada, gaar ahaan nalaynta magaalooyinka, dhismaha wadooyin iyo sidoo kale in garoomo kubadda cagta ah laga sameeyo gobollada dalka, taas oo wax ka geli doonta dhinaca horumarinta bulshada. Wasiir Sabriye ayaa sheegay in faa'iido badan uu mashruucan u leeyahay dadka Soomaaliyeed.
Waxaa ka mid ah in dhallinyaradu shaqo hesho, inay dhismaan maxaa la yidhaahdaa maamuladii degmooyinka iyo tuulooyinka si ay dadku dad tashan kara oo wax qabsan kara ay u noqdaan. Waxaa ka mida in culays badan la saaro bulshada qaybaheeda jilicsan in lala shaqeeyo. Waa badan yahay, dhowr mashruuc ka kooban yahay, hadda waa tinaloo akhrinayay. Marka waa howlahaasoo dhan la rabaa inuu daboolo. Wallaahi wax weynna waa ka rajaynaynaa, wax weynna waa la soo marnay. Natiijadii intii hore dhammaatana aaday u fiicnayd. Inta hadda ku soo korortay oo dhaqaalaheeda la kordhiyana waxaan aaminsannaha inay wax weyn usoo kordhin doonto mashruucaasi intii uu qabtay laba laab ama saddex laab.
Dowladda Norway ayaa ka mid ah dowladaha Yurub ee taageera dhinaca horumarinta Soomaaliya, iyadoo dhowr mashruuc oo ka mid ahaa naleynta magaalada Muqdisho, gaar ahaan nalalka cadceedda ku shaqeeya ee laga taagay qaar ka mid ah wadooyinka Muqdisho, ay ka mid ahayd dowladii ugu horreeyay ee sameeyey sanadkii 2013-kii. Waxaa sidoo kale Norway ay door muuqda ku leedahay qorshayaasha fursadaha shaqo loogu abuurayo dhalinyarada Soomaaliyeed. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa bilaabay howlgal la isugu furayo wadooyinka ay jireen ururka Al-Shabaab, kuwaas oo ka tirsan deegaanada Koonfur Galbeed. Maxamed Cabdiraxmaan ayaa faahfaahinaya.
Ciidanka xoogga dalka ee deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa wada qorshayaal kala duwan kuwaasi oo Al-Shabaab looga saarayo deegaanada ay kaga sugan yihiin dalka Soomaaliya. Ciidanka ayaa diyaar garow waxa ay ugu jiraan sidii loo furi lahaa jidadka xiran ee gobolka Baay, Bakool iyo sidoo kale Shabeellada Hoose, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed. Jenaraal Cabdiraxmaan Maxamed Cismaan, taliyaha ciidamada qeybta 60aad ee xoogga dalka oo ku sugan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, oo la hadlayay warbaahinta dowladda ayaa sheegay in ciidanka diyaar garow buuxda u galay in Al-Shabaab ay ka saaraan sida ay uga saari lahaayeen deegaanada ay kaga sugan yihiin halkaasi. Taliyaha ayaa dhanka kale waxa uu tilmaamay in gobolka Shabeellaha Hoose dhowaan laga bilaabi doono howlgallo saf ballaaran ah, kaasi oo ah mid horey loo sii qorsheeyay. Hadalka taliyaha qeybta 60aad ayaa kusoo aadaya iyada oo shalay in ka badan 400 oo askari oo mid Kana mid ah ciidanka xoogga dalka tababar loogu soo gabagabeeyey magaalada Baydhabo, waxaana munaasabadda xiritaankaasi ka qayb galay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Laftagareen.
Dhinaca kale, dhaqdhaqaaq ciidan ayaa waxa uu ka socdaa deegaano ka tirsan gobolka Gedo ee Soomaaliya, iyadoo ciidankii ugu badnaana ay gaareen degmada Luuq oo ka mid ah degmooyinka gobolka Gedo. Saraakiisha hogaamineysa ciidamada tagay Luuq waxa ay sheegeen ciidankan ay hore uga tirsanaayeen maamulka Jubbaland, laakiin ay go'aansadeen inay ka mid noqdaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaana ay sheegeen degmada Luuq oo ka mid ah degmooyinka oo ka mid ahayd degmooyinkii hore ay maamulka Jubbaland gacanta ugu hayeen gobolka Gedo, sida Beled Xaawo, Doolow iyo Luuqba, ay hadda ciidamada dowladda Soomaaliya gacanta ku hayaan oo aanay ka jirin culeys dhanka nabadgelyada ah iyo kan siyaasadda ah. Mid ka mid a saraakiisha ciidamada hogaaminaysay ayaa saxaafadda kula hadlay garoonka diyaaradaha ee degmada Luuq, waxaana uu dowladda Soomaaliya ka dalbaday in ay soo garab istaagto ciidamada oo kusoo biiray dhinaca dowladda.
Cid kasta waxaan marka u sheegaynaa in ay ku soo dhowaato erboorka degmada Luuq. Dadkan inaan been loo sheegin, diyaaradaha inaan been loo sheegin oo la dhihin caqabad baa ka jirta garoonka. Garoonku wuu furan yahay, hadday ganacsi tahay, hadday hay'adaha UN yihiin, kulli waa furan yihiin. Intaa kadib waxaa kaloo aan codsanaynaa in dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama ay ciidamadii yimaadeen ayna u wareegeen dhinaca federaalka, in si deg deg ay ku soo gaarto garoonka degmada Luuq ama gobolka Gedo, iyadoo si weyn looga soo dhoweyn doono insha Allah biidnillahi alkariim. Wada shaqayn wanaagsan. Soomaaliya, Soomaaliya, Allahu akbar, Allahu akbar.
Warkaas duhur waxa uu idinkaga imaanayaa idaacadda Risaala ee magaalada Muqdisho. Maxkamadda caalamiga ah ee ICC ayaa dembiyo dagaal waxay ku heshay Master Bosco oo ah hogaamiyihii hore ee mucaaradka dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo. Garsooreyaasha maxkamadda dembiyada caalamiga ah ayaa ku xukuntay ama ku caddeysay hogaamiyaashaasi in waa hogaamiyahaasi inuu ku kacay 18 kiis oo dembi ah, islamarkaasna ka dhan ah xuquuqda aadanaha iyo dembiyo dagaal oo ay geysteen dagaalyahanada mucaaradka ee uu hogaaminayay. Maxkamadda weli ma aanay shaacin xukunka uu muteystay, hase yeeshee xeerlaaliyaha ayaa doonaya in Master Bosco lagu xukumo 30 sano oo xabsi ah, halka qaar kale ay iyaguna doorbidayaan xabsi daa'in. Master Bosco waa qofka afraad ee maxkamadda caalamiga ee ICC ay ku hesho dembiyo dagaal iyo xadgudubyo kale oo ay ka mid yihiin kufsi iyo dil bareer ah. Warkii duhur oo idinkaga imaanaya idaacadda Risaala ee magaalada Muqdisho maanta annaga intaa warkeenan, cidda uu seego radiorisala.com ayay dib ugu heli karaan.
Xarunta Kaari Dumar ee Qurxinta iyo Daryeelka Haweenka. Qurxinta iyo Daryeelka Haweenka. Qurxinta.